Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda dowladda Puntland baa maanta dil toogasho waxay ku xukuntay labadii dhalinyarada ahaa ayagoo isdab saaray baraha bulshada soo geliyey, kuwaas oo waxa weye magaalada Boosaaso kasoo qabteen ciidamada.
Waa ragga wax iska raadsada akhlaaqda noocaasa ama dhaqanka noocaasa ruuxii sameeya, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey in la dilo nas bay leedahay.
Sidoo kale askarigan oo ka tirsan dowladda ayaa wuxuu sheegay duruuf darteed inuu isku dili doono, taasi oo dadka Soomaalida aad iyo aad uga naxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaalig, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socotid maalintii afar muuqaal dhacday waxa laga dabageeyo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qof kastoo muuqaalka daawanayo like tiyo loo agdhaafin. Waayahay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodobka hore waa Soomaaliya oo markii ugu horeysay rag qoomuluuda lagu toogan doono amba xukun dila lagu fulin doono. Waa maasha Allah, maxaa yeelay dadkaasi Soomaaliya weligeed laguma toogan. Taasi waxay sababi doontaa rag badan oo noocaasi ah inay mataqaana arrintan ay ka laabtaan. Qodobka kaleetana waa askari Soomaaliyeed oo baraha bulshada qabsaday kadib markii uu sheegay in daruufo darteed uu ku dhow yahay inuu nafta iska qaado. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay askarigan waa isdilayaa oo gacanteeda ayaa isku dilayaa. Askariga haddaba maxaa ku sababa marka inuu hadalkaasi ku hadlo? Waa fiirinaynaa insha Allah qodobkaasina. Aan ku bilaawno qodobka hore. Waxaa jiray bishii hore ee January ama bishii koowaad mise aadhehe bishii labaad ee February muuqaal baraha bulshada qabsaday, laba nin oo qoomuluud ah oo dhalinyaro ah iska soo duween ayagoo fal doqonimaha sameynayo oo isku tagaya micnaha. Weliba waxay ku dhiiradeen inay muuqaalkii kalsooni darteed inay barihii bulshada faafiyaan muuqaalkii. Raggii waa lasoo qabtay, maxkamadda la saaray. Haddaba maxkamadda Boosaaso dil ku xukuntay, tii kala ku raacday. Raggan waxaa laleeyahay isbuucyada soo socda dila lagu fulin doonaa. Wallah waan farxay. War dadkan qoomuluudka Soomaaliya waa buuxaan, qof wax ka qabta ma laha. Muqdisho waa buuxaan, gobollada waa buuxaan, Jabuuti waa joogaan, Hargeysa waa joogaan, mala maxkamaday. Puntland waa ku ammaana marka inay raggan dil ku xukunto. Qof qoomuluud ah faa'iidada uu kuu leeyahay ma ii sheegi kartaa? Wax faa'iideyn ma lahan. Ragga markada labay ahaayeen, labadaba dil toogashaa lagu xukumay, kii lagu sameynayay iyo kii sameynayo. Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo kudiisa ahaatee ayaa xadiis saxiixa ku dhehe, qofkii aad ku aragtaan dhaqanka reer Luut, qoom Luut, qofka ku aragtaan dila, kan sameynayo iyo kan lagu sameynayo. Nabigeena noo sheegay. Ha marka xukunkooda waa dil. Dad waxaa ujeeda dhahaya oo doodka qabo dhahaya war saar aqli ma, war raggaan yaa la dilin, war dilka lagu degdego, dad dhahaya ujeeda. Okay, ma waxaa beeninaysiin xadiiskii nabiga? Beeninaysiin? Qoomuluud xukunkiisu waa dil, wax kama sokeeyo. Ha maba jir wax kaloo lagu xukumi karo.
Maxkamadda dowladda Puntland baa maanta dil toogasho waxay ku xukuntay labadii dhalinyarada ahaa ayagoo isdab saaray baraha bulshada soo geliyey, kuwaas oo waxa weye magaalada Boosaaso kasoo qabteen ciidamada dowladda ee Puntland, gaar ahaan kaamkii ay deganaayeen ee Boqolka Buush. Labada dhalinyarada marka hore waxay ahaayeen barakacyaal ka yimid koonfurta Soomaaliya, waxayna deganaayeen Boqolka Buush meesha la yirahdo magaalada Boosaaso. Cidii taqaan baa taqaana. Booliskan waxa weye gacanta kusoo dhigay, dil toogashaana maanta lagu xukumay. Xukunkaana maanta waxa weye wuxuu tusaale u yahay magaalada Hargeysa 43da qof oo leesda 3 bilood baa lagu xukuma, waxa weye inay Puntland ku daydaan. Iyo 13-ka ayagana Burco, ninkii maanta u lahaa yaanta dhow lahaa xabsiga magaalada Burco waxaan ku booqdaa rag dumar ahaan isku bedelo iska qaba. War ma waxaasa la booqdaa? War sida Puntland kale waa inaa wada toogataan, cadaaladda waa in Puntland laga bartaa. Waxa weeye dadka soo barakacay ka yimid koonfurta Soomaaliya iyo dadkii waxa ka yimid gobollada waqooyi ee Burco iyo Hargeysa waqtiga abaaraha ee Puntland usoo guuray ee dhaqan xumada la soo galay Puntland, shacabka iyo dowladda Puntland gacan bir iskaga qabanayaan. Qofkii dhaqan xumada lagu arkana dowladda Puntland madaxay ka tooganaysaa. Racfaan racfaan iyo maxkamad maxkamad iyo waxaa ma jidho. Marka aad macaa Puntland ku dayashay mudanta xukunka maantana Soomaali oo dhan baanu ku faraxday. Waa in xukuumadaas oo kale ay kaga daydaan dadka Muqdisho jooga iyo Hargeysa iyo Burco ee khaniisada koolkoolinaya ay xabsiyaan ku booqana iyo 2 bilood lagu xukumayo. War waxaan oran lahaa Puntland maanta lagu daydo sidii waxa weeye nimanka barakacyaasha koonfurta ka yimid oo dhaqan xumada Puntland la soo doontay laskaga qabtay loona toogtay.
Dadka dooda ka qaba xukunkan ee leh raggan waa qoomuluud, hala garaaco, hala xiriyaa, la dilin, dadka leh, haddaba diinta maxay ka qabtaa xukunka qoomuluud? Waa dil. Waa kana Allaha barakeey Sheekh Maxamed Cabdi Umar, kuma kalsoonidiino. Waa kan isagoo leh xukunka qoomuluudka waa dil aan dood lahayn. Waa kana ila daawada, bal isku soo laabanayna arrintaas guriga usoo noqonaynaa.
Saa'ilkan wuxuu leeyahy: Sheekh, qofka liwaadka sameeya ama lagu sameeyo, ma adilaa ku soo aroortay oo saxiix ah ayaa jirta ciqaabtiisa, Mise waa ijtihaad culimo ah?
Haa, nacam, adilaa ku soo aroortay. Dadka waxa weeyaan liwaadka sameeya waa ragga wax iska raadsada ee isu galmooda, dhaqankaasoo khariban oo qowmu Luut Ilaahay u halaagay. Akhlaaqda noocaas ama dhaqanka noocaasa ruuxii sameeya, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey in la dilo nas bay leedahay. Xadiid nebi baa ku soo arooray sal alla alay wasalam. Xadiidka nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Ruuxii aad aragtaan ood heshaan isagoo samaynaya reer Luut dhaqankoodii oo kale, kan samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo arbacada ilaa Nasaa'i mooye, waana xadiis saxiixa waa. Waxaa xoojiyey saxaabadii nebigu waxay isku raaceen in xukumkiisu dil yahay, xadkiisu inuu dil yahay. In badanoo culimmada ka mid ah soo guurisay ijmaacu saxaaba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: walihaada ittafaqa alsaxaabatu calaa qatlihima jamiican. Saxaabadii nebigu waxay isku raaceen kan samaynaya iyo kan lagu samaynayaba in la dilayo, laakiin waxay isku khilaafeen uun qaabka loo dilayo. A'immaduna saasay ku raaceen, qaabka loo dilayo, sifada loo dilayo bay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen dhagaxa lagu dilo, qaar waxay yidhaahdeen meel aad u sarraysa magaalada markaa la degan yahay, meesha guriga ugu sarreeya ama buurta ugu sarraysa inta lala fuulo halkaa laga soo tuuro, kadibna intuu dhexda ku soo jiro dhagaxyaan ha lagu soo garaaco ilaa uu dhul ka soo gaadhaya isagoo meyd. Xagay ka qaateen? Ya waa qaabkii Ilaahay qowmu Luut u ciqaabay, sooma Qur-aanku sheegay. Marka waxay yidhahdeen qaarna cuquubada ah la mariyay dheh, qaar waxay leeyihiin dab baaba lagu gubayaa bay dheheen, inta la soo qabto isaga dhanba dab ha la geliyo. Laakiin jumhuurta salafka iyo fuqahadu say u badan yihiin waxa weeyaan labadoodaba in dhagax lagu dilayo waa yurjamaan, saasay u badan yihiin. Ama ha ahaadeen kuwo guur u horreeyey oo horay u guursaday, ama guur yuusan u horrayna, labaduba bikra ha ahaadeen. Warkaasi zinadu u yaallaaye liwaadka uma yaalla. Ya liwaadka warkiisu waa dil. Marka sifada iyo qaabka loo dilayo ha isku khilaafsanaadeen, laakiin inuu xukunku dil yahay waa isku raacsan yahay. Macnaynaa marka xadiid nebi iyo ijmaacu saxaaba soo laba daliil maaha. Daliil ma leedahay warkeedu meel ha ku hadho. Marka daliil way leedahay, daliil cad bay leedahay, ijtihaadina baxbaxtiyana maaha. Wallahu aclam.
Haye, dee inaa aayado iyo xadiis kala baxna iyo diin soo ma dooda waa taas. Xukunka qoomuluudka waa dil. Halkaas ugu baxaya raggan waa sugaynaa in tiirka la geeyo isla markaasina dil lagu fuliyo. Qodob kaleeta marka, askarigan ayaa baraha bulshada qabsaday isagoo dhahay duruuf darteed waa isdilayaa. Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba askarigan inuu hadalkan ku hadlo maxaa ku kalifay? Maxaa yeelay Soomaaliya waxay dhahdaa waxba waxbaa keenay. Askarigan wuxuu leeyahay xaalad dalka ka socoto, saraakiil badan oo asxaabteeda dhinteen oo leeyahay, dad anaga wax isku hena dhinteen oo leeyahay, wuxuu leeyahay qarash ma haysto, adig wax buu sheeganayaa. Hadalka wuxuu kusoo gabagabay marka waa isdilayaa, ifka isdhaafinaya. Subxaan Allah. Ila daawada bal waraysi dheer waa askarigan la yeeshtay, maxaa sabab u ah askarigan tala sii. Sidoo kale sidee u aragtaa raggan qoomuluudka dilka lagu xukumay, madooda ka qabtaa mase waa taageersantaa? Commentiga.
Labadii option marka ee aan xalay ka hadlayay waa ii taagan yihiin, xaqiiqda waa ii taagan yihiin. Xaradheere markii aan ka imid aan waxaan la kulmay wax aan qaada waayey. Aan la kulmay wax aan qaada waayaa waxay yihiin.
Waa askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo qaata laba go'aan oo mid yahay inuu caawa gacantiisa isku dilo kadib markii ay garabkiisa banneeyeen, sida uu sheegay qarankiisii oo u dhaawacmay iyo reerkiisii. Smi Somaali TV ayaa waraysi ka qaada Dhamma Xuseen Cabdulle Liibaan oo askari in ka badan 10 sano ka mid ahaa ciidamada qaranka, balse hadda raba inuu gacantiisa isku dilo ama qaada dhabo kale oo halisa. Haddaba maxaa dhacay?
Xuseen ayaa ciidamada xoogga dalka ku biiray sanadku markuu ahaa 2009, balse waxa uu ku dhaawacmay halgankii Shabaab looga saaray ceelasha biyaha. Dhaawacii soo gaara oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey ayaa ehelkiisu u qaadeen dibadda, balse markii uu soo laabta ayuu la kulmay wax uusan marna filan oo ah in gebi ahaan la tirtira lambarkiisii ciidan.
Hore idinkugu sheego, qoraal ahaan aan idinkugu sheegaba, 2009kii ayaan halgankan la dagaalanka argagixisada wax ka bilaabay. 2013kii bishii lixaad ayaan waxaan ku dhaawacmay ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha markii la qabtay ayaan ku dhaawacmay. Dhaawacaygii Isbitaal Madiina ayaa la geeyey, waxba waa la iiga qaban waayey. Dadkii aniga aan ka dhashay ayaa isu tagay, waxay isku dayeen inay qaadaan, dibadda ii qaadaan. Alla waa ii suurtageliyey, dibadda ii qaadeen. Waxaan ku maqnaa 4 sano iyo bilo aan adigu dalka dibaddiisa caafimaad ugu maqnaa. Caafimaadkii kadib waxaan kusoo laabtay dalkayga hooyo. Markii aan imid waxaan tegey talisadii aan ka tirsanaa ayaan tegey. Waxaa la ii sheegay in nambarkaygii ciidanka uusan shaqaynayn. Waan dabagalay, waan dabagalay, muddaan ka daba wareegay. Waxaa la igu yidhi xildhibaan la imow. Talisyadii mid walba wuxuu yidhi xildhibaan la imow. Xildhibaanadii aniga khaasatan matalaadeeda lahaane muxuu ahaa ii sheeg xilligaas markaas lagu jiray xildhibaan xafiisyada dowladda, xildhibaano waxay ahaayeen xafiisyada dowladda xifaaltan kala wada dhexeeyo oo loo yaqaano qarandumis. Sidaas darteed ma ii suurtagelin inaan haleelo xildhibaanadeydii.
Sababta uu ciidamada xoogga ugu biiray ayuu ku sheegay inay ahay sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa dhiigga ugu huri lahaa, balse maanta uu ka qoomameynayo maadaama garabkiisii laga baxay, haddana uu taargad u yahay kuwii uu la dagaalamayay.
La dagaalanka Shabaab ayuu aniga halgankayga ahaa. Waa aan sii watay halgankaygii ayaan sii watay. Markii muddo aan ku dhex jiray ayaan waxaa dhacday in magaaladii Muqdisho ay dhowr jeer weeraro igu yimaadaan, oo dhowr jeer ay macnaha ii sheeg nimankii argagixisada ahay dhowr jeer ay jidad isku helnay. Adigu amnigaygaan u baqay. Waa aan ka soo guuray, waxaan u soo guuray gobolkan Galgaduud. Galgaduud markii aan imid, run ahaantii halgankii ayaan haddana meesheedii kasii bilowday.
Dhinaca kale, waxaa hadda ku soo beegay inuu dhibkiisa ka hadlo ayuu ku sheegay inay tahay kadib markii isaga oo safar ku maqan gurigii ay deganaayeen laga saaray xaaskiisii iyo cunugiisii, sidaana ay ku kala irdhoobeen.
Kuleelka waxa iga keenay, waxaan aaday, waxaan muddo ku maqnaa 2 bilood iyo bar camal eh magaalada Xaradheere ilaa iyo halkaas Baraag Ismaaciil ilaa dhulkaas Shabaabka uu haystay ayaan waxaan ku maqnaa muddo 2 bilood iyo bar ah aan ku maqnaa. Duruufta marka jirtaa waxay tahay intaas oo dhan waxa aan ku shaqaynayay xuquuq la'aan. Dowladdii aan la xiriiri lahaana ma aanan helin meel aan kala xiriiro ijaa aan kula xiriiro. Anigu uun hadafkayga ahaa in la dagaalanka Shabaab hadafkayga ahaa unbaa macnaha ii suurtagalay. Xaradheere markii aan ka imid aan waxaan la kulmay wax aan qaado waaye. Aan la kulmay wax aan qaado waayaa waxay yihiin xuquuqdii maadaama aan la ahaa oo aanan wax xuquuq aanan haysan ayaan waxaa imid anigoo aan xuquuq la'aan waxaan imid gurigeygii. Waxaa imid gurigeygii oo xiran oo u quful saaran yahay. Reerkeygiiaan wacay, war xaggee joogtiin? Baadiyaan jirnaa. War maxaa dhacay? Gurigaana laga xirtay. War see wuxuu jira? Maxaa noo soo wada? Teleefonkaaga lama heli karin. Waa sax, duuran ku jiray, teleefonkayga lama heli karin. Muddo adiga 2 maalmood ah ayaan iska daba warwareegay, iima suurtagelin inaan hadeertaan ilaa hadeertaan Aan dib u soo celiyo reerkii, ma ii suurtagelin. Sidaas darteed labada option ee aan qaatay waxa ay u kalifaan waxay tahay, aniga waxaan u dhimanayaa waxay ahayd in maanta tajiilka aniga iga dambeeyo ama kan aniga aan dhalay ee soo koraayo ama gabadha aan dhalay ee soo koraydo ee xorriyad iyo nabadgelyo ku noolaato. Iyagii haddii aan waayey, macnaha oo waxay ahaatay anoo maqan meelay u dhaqaaqeen aan waayey, intaa anoo maxay ahaatay halgan iyo ku jiray iyo orod iyo qararax ku jiray, markii aan soo laabtay meesha aan ka nasan lahaa hadaama reerki waayey, ma u malaynayo macnaha inay tahay wax wanaagsan.
Reerkii yaa qunfulka ka saaray guriga?
Reerkii guriga iska lahaa, guriga aniga kiraan ku deganaa, aniga malihi, kiraan ku deganaa, aniga bilaa xuquuqan ku shaqaynaya.
Ugu dambeyntii, Xuseen Cabdulle Liibaan ayaa waxa uu fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ka codsaday inay u soo celiyaan nambarkiisii ciidan iyo xuquuqdiisii.
Baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, war hal cadow ayuu dalkan leeyahay. Halka cadow oo dalkan lahaa waa ay naga go-an tahay inaan wajahno. Fadlan, muxuu ahaa, ii sheeg, xuquuqi haba ii dambeeyo, nambarkii aniga aan lahaa ee ciidanka ee aan sanad iyo 2 bilood ugu jiray dhibowga, ee sanad iyo 2 bilood iyadoo xabado wiifta ay derbiyada ku dhacayaan aan sugunta liido u jiifay, anoo aan micnaha ii sheeg askarina ahayn xataa. Micnaha dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay nambarkayga ii soo celido oo aan nambarkayga helo ciidannimo. Tan xuquuqda haddii aan helayona waa rabaa oo qof u baahanaan ah, haddii aanan helin ani hadafkayga ah in nimankaas cadowga laga tirtiro dalka aanay ka go-an. Labadii option marka ee aan xalay ka hadlayay waa ay ii taagan yihiin, xaqiiqda waa ii taagan yihiin.